Sharcigaasi waa kanaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saaro, haddaadan ku cusbayn mahadsanid. Taariikhdu waa 9 bisha aynu ku jirno ee saddexaad sanadka 2026. Ninba maalin bay meel u joogtaa ayay maraysaa. Arrin kasta oo aanan wadahadal iyo dib u heshiisiin lagu dabaqin siyaasadda Soomaaliya waxbay uga cayaartaa mooyaane waxba uma toosiso. Haddii madaxweyne ama ra'iisul wasaare hoggaan dal uu iska dhaadhiciyo sharci aad dhisatay ama aad samaysatay ayaa qasab u hirgelaya ama kuu hirgelaya, hortaa jire ayaa waayey. Bal aan idin xusuusiyo wixii dhacay sanadku markuu ahaa 2020 bishii Disembar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga iyo xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre fagaara la isugu yimid, sharci doorasho ayaa la meelmariyey, madaxweynihii baa fagaara ku saxiixay, ummadda Soomaaliyeeda lagu markhaatiyeeyey. Waxay ku dhammaatay maadaama sharcigaasi doorashada aan wada ogol ahayn in uunan shaqay karin, sida ku cad muuqaalka aan kuu shidi doono.
Sharcigaasi waa kanaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Haddii wax walba ay iska hirgeli lahaayeen oo ay iska shaqay lahaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekhow sharcigii doorasho ee madaxweyne Farmaajo ayaa iska shaqayn lahaa. Waa xusuus aan ugu talagalay dadkayga Soomaaliyeed inay ku ogaadaan wax kastoo aan wada ogol ahayn madaxweynaha waa isku sawiri karaa, laakiin ma hirgelayso. Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisa 2 biloodaa ka dhiman iyo dhowr maalmood, adigu 67 maalmood. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay dastuurkii uu shalay saxiixay ka hor inta aan la meel marin in dastuurkaasi dowladdiisu aynan ku dhaqmi doonin, shaqo aysan ku lahayn, lana dhaqangeli doono sanadku marka uu gaaro 2026 bisha May 15-keeda, mandateka markuu u dhammaado doorashada kadib in dastuurkan la dhaqangelinayo. Isagaa afkiisa ku sheegay. Hay-adaha maanta joogana shaqo kuma lahan buu yidhi dastuurkaas. Isla asagii ayaa haddana shalay wuxuu meediyaha ka sheegay, warbaahinta ku markhaatiyeynay, indhaheenna aan ku aragnay, isagoo leh waxaan gudageli doonaa qaabkii aan u dhaqangeli lahayn dastuurka. Aaway hadalkii shalay?
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa.
Isla isaga oo mucaarada ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay tiro ka badan 4 jeer wax aan heshiis lagu ahayn in aysan dhaqan geli karin haba yaraatee.
Waxaa soo haray doorasho xor iyo xalaalaha afkeennu ku batay. Doorasho xor iyo xalaala waa maxay? Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeenna wax badanaa ka dhiman, fursado badan oo qurqurxoon oo maxaan ku raha dowladnimada xooji lahayd ama sharciyadda xooji lahayd waa naga dhiman yihiin. Laakiin waxaan rabno waa maxay? Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa horta.
Dastuurka waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli.
Sidee buu maanta ugu fakerayaa marka dastuur aan heshiis lagu ahayn iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn Soomaaliya inay ka hirgasho? Afkiisa iyo dhegtiisana isma maqlaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii shalay dhacana maba ogaba, laakiin xaalku markuu fadhiisto halkii ugu adkayd waagaa baryaya. Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijka Qubanaha. Mar walba YouTube-kan ayaad kala socotaan barnaamijyada aan baahiyo, waa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Xusuusin waxa maanta jira waa xusuusin iyo waxa maanta jira labada dhinacba waxaan ugu talagalay ummaddeeda sharafta leh inay wax badan ka ogaato. Xusuusin iyo waxa maanta jira, bal Ilaah baan idinku dhaariyay, dib u milicsada wixii shalay dhacaya. Sharci aynan siyaasiyiinta mucaaradka ogolayn ayaa loo sameeyey doorasho dowladdii Farmaajo bishii December sanadkii 2020. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, laba guddoomiye baarlaman, baarlamankiyaa ansixiyey. Arrinta meel wanaagsan ayay gaadhay. Waxaa diiday oo ka hor yimid saamilayda siyaasadda iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Quruxdii qiimihii loo sameeyey sharcigii doorashada maalin cad ayuu fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh miyuusan ku baraarugsanayn sharcigii sidaas ahaa ee sidii la ogaa looga shaqeeyey ee arrimaha doorashada dalka ee Madaxweyne Farmaajo bishii December sanadku markuu ahaa 2020 uu qalinka ku duugay waa shaqayn waaye? Sabab waxaa ka soo horjeestay saamilayda siyaasadda oo waktigaasi uu Xasan Sheekh ka mid yahay iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maadaama sharcigaasi uunan wada ogol ahayna, doorashadii iyo qaabkii loo diyaariyey bannaankaa looga dhaqaaqay. Dadka diidanaana Madaxweyne Xasan Sheekha kowka ah. Bal aragtidaada ayaad xaq u leedahay. Go'aankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo doorashadii 2020 uu diyaariyey haddii albaabada la isugu dhuftay, miyaysan noo caddayn inaysan aqliga gelayn wax aan raalli laga ahayn, Soomaaliyana aan lagu dhaqi karin?
Sharcigaasi waa kanaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Waayahay, hadda dastuur aan wada ogol ahayn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kilkisha ku wataa. Ma ogola in wadatashi laga galo, ma ogola in wada ogol dastuurka iyo doorashaduba ay noqoto. Miyaynan u fashilmi doonin sidii sharcigii doorashada 2020 bishii December Madaxweyne Farmaajo uga fashilmay? Waa u fashilmayaa, maxaa yeele wax aan wada ogol ahayn ma shaqaynayaan. Doorasho aan wada ogol ahaynna dalkan kama shaqaynayso. Dastuurna warkiis badaa. Madaxweyne Xasan Sheekh meel loo raaca malaha. Isla dastuurkii uu shalay saxiixay, inta uu socday warbaahinta ayuu hor yimid, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay. Wuxuu yidhi: dastuurkan iyo hawshan waxaan ugu danaynayaa qaranka Soomaaliyeed, waxaan ugu danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu danaynayaa dowladnimada Soomaaliyeed. Shaqo kuma laha hay-adaha maanta shaqaynaya dastuurka la ansixi doono. Wuxuuna sheegay in lagu dhaqmi doono dowladdan dowladda ku xigta. Waa adduun iyo xaalkeede. Intaa keliya kuma ekaana, waa noo tilmaamiyo. Wuxuu yidhi waxa uu dhaqan gelayaa dowladdan markay dhammaato, calaashaan doorashada 15-ka May sanadkan 2026 markay soo dhammaato. Isla afkii uu shalay sidaa ku yidhi ayuu haddana markuu saxiixayay dastuurka wuxuu yidhi dastuurku hadda ayuu dhaqan gelayaa, waana in la dhaqan geliyaa buu yidhi. Muddo kororsi ma shalan aaminaa, ma maantaan arrintiisa aaminaynaa? Halkee loo raacaa Madaxweyne Xasan Sheekh?
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya
Waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa.
Cilladda ugu xun uu Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay, afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Weligay siyaasi lamida taariikh ahaan xataa kuma arag, iska daa inaan hogaamiyaasha Soomaaliya soo maray aan ku arko. Maxaa u sababaya? Waa aqoon-yahan PhD wataa, da'diisu waa 70 iyo dhowr jir, laba jeeruu madaxweyne noqday. Odaga waalidan maxay tahay? Maxaa ku sababaya? War isagoo mucaarada ayuu xarka goos ahaan jiray. Maalinuu dastuurka garaaco, maalinuu doorashada ka hadlo, maalinuu yidhaahdo haddaad igu aragtaan, waxay ka mid tahay muuqaaladii laga keydiyey, haddaad igu aragtaan anigoo dhahaya muddo xileedkaygu markuu gebageba yahay dastuur baan bedelayaa, ujeeddadaydu waa in muddo kororsi aan helaa. Afkiisu ka yidhi. Maantana wuxuu la indha caddaynayaa waa muddo kororsi. Waktigu uu wadana waa wakti muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood. Sharciyadduu noogala hadli jiray Madaxweyne Xasan Sheekh waktigii uu mucaaradka ama kursidoonka ahaa. Wuxuu noo sheegi jiray sharciyadda laga tilaabsado inay halis ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu noo sheegi jiray doorasho iyo faragelin lagu sameeyo oo la isku dayo in la marorsado in aan la aqbali karin, dowladnimadana ay halis ku tahay. Wuxuu yidhi dastuur maalmo yar ku koomaya ama ku dhammaanaya suurtagal ma aha, waa inuu dastuurku waqti dheer uu qaataa, wada tashi dheerna u maraa. Maantana wuxuu la indha caddaynayaa waqti dheer dastuur aan qaadan, wada tashi aan marin, keligii keliya uu isku duutuusiyey. Macnaha ka gardaran ma qaladkaan leeyahay? Waa qalad isagu uu sababayo. Afkii uu shalay ummadda kula hadlay unbaa maanta hor yaalla. Madaxweyne, dastuurkan aad bowsiisay shalay ayaad nooga sheekaysay, waxaad tidhi halis badan uu leeyahay. Doorashadan aad kalkisha ku wadato shalay ayaad nooga sheekaysay, halis baa ka dhalan kartaa tiri. Maantana waxaad leedahay halisi ma jirtee, waa la durdursanayaa. Aqliga bini aadanka waxyaabaha qaar aan geli karin waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Nacayb gaara ma jiro Madaxweyne Xasan Sheekh loo qabo, cid gaara oo si gaara u diidan ma laha. War sharcigii shalay adiga lagugu doortay, sharcigii adiga lagugu dhaariyey, qodobadii qodob ka mida waxaa jira markii madaxweynaha la dhaarinayo la leeyahay kugu wallaahiba waajibaadkaada inaad u gudato si toosan. Haa, 4 sano ayaa lagu magacaabay, 4taas sano inaad waajibkaaga uga soo baxdo waa loo sharaxayaa. 4ta sano ee waajibkii saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii maanta lagu soo afjara ka warrama, haddii lagu soo afjara ka warrama, muddo kaloo hal sanaa lagu daray, waa in dhaarta lagu celiyaa. War halis aada u xooggan ay jirta, ninba maalin bay meel u taagan tahay. Madaxweynuhu shalay waxaad noo sheegi jirtay in Madaxweyne Farmaajo muddo kororsi uu rabo, isla markaana adiga iyo saaxiibada aynan aqbali doonin. Haddaba kuwa maanta kaa soo horjeeda kaama aqbalayaan muddo kororsi. Shalay waxaad ku diidanayd baa lagu diidan yahay. Halista aad shalay noo sheegtay in laga dhaxlayo muddo kordhinta ayaa maanta aan u jeednaa, mana aqbalayno. War bal Ilaah baan idinku dhaariya, si fiican u dhuuxa hadalkayga. Dhowr mar ayuu madaxweynuhu ku celcelin jiray muddo xileed lagu darsado, dastuur la dhaawaco, sharcigii lagu heshiiyey oo Soomaali ku midaysan tahay oo qof gaara oo go'aan gaara uga gaaro, waxaasoo dhan ba halisay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. War sharcigii shalay dowladnimada Soomaaliya haddii la taabto halis ku ahaa, soo ma aha midka aad maanta beddeshay? Sharcigii khatarta keenayay oo weliba halista dowladnimo ay ku jirtay, soo ma aha kan maanta aad beddeshay oo aad doonayso in lagugu sii taageero? Hadafyada qaar waa qosol biiran. Shalay miyuu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Maanta mucaaradku wuxuu u arkaa kuwo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Shalayna Madaxweyne Farmaajo af uusan kula hadlin iyo weerar iyo aflagaado uunan ku aflagaadeen taariikhdaa qorayso haba yaraatee ma jirto. Maxaad shalay ka cararaysay? Sharci la baalmaro, dowladnimo la dhaawaco, doorasho la boobo, dastuur la dhinac maro. Dastuurkii dhinac martay, doorashadii boobka ayaad u diyaar garowday. Waxaasoo dhan waxay sal iyo raad ku yeelanayaan waa hal hadafoo ah: ma shalaa saxnayd mise maantaa saxan tahay? Waxaan xusuusanaa siyaasiyiin iska dhigi jiray inay dalka iyo dadkaba ka badbaadinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay nooga sheekayn jireen dimuqraadiyad iyo madaxweynuhu inuu xukun maroorsi wado ama muddo kordhin. Dad baa waa warey iyo kaca shacabow iska dhiciya, suurtagal ma aha, kaligii taliya ma qaadan karno dadkii dhihi jiray shalay. Ma qaran Soomaaliyeeday difaacayeen mise Farmaajay daaroodnimo uga soo horjeedeen? Aaway Kuwii shalay magaca shacabka Soomaaliyeed ku qaraabanayay hoteelada Muqdisho ee ka hadlayay oo lahaa lama aqbali karayo, lama yeeli karayo, dowladnimada waddo dheeraa loo soo maray, khatar badan baa loo maray, maxaa dhacay? Gunaanadkii barnaamijkan waxaan ku iftiiminayaa oo keliya, madaxweyne, wax aan wada ogol ahayn shaqayn maayaan. Hortaa jira ayaa waayey, taariikhday ku qoran tahay. Farmaaja waddadan soo maray, waa u suurtageli weyday, wax yar ayuu ku dhaamayoo tanaasul deg deg uu sameeyey. Adiguse waxaa rabtaa dalku inuu burburo oo weliba meel halis badan uu waddanku ka dhaco. Maanta taariikh wanaagsan ayuu Farmaajo ku fadhiyaa, dadkiibaa booqanaya, waa la karaameynaya. Adiguse muddoxileedkaagii maadaama uu dhammaaday, muddo kororsigii waddo qaldan buu kula galay. Madaxweyne, waxaan wada ogol ahayn hadday shaqaynayaan horeyay u shaqayn lahaayeen. Dastuurkan waqti baa kaaga lumay, lacag badan baa kaaga baxday. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabaan wada ogol dastuura iyo doorasho wada ogola. Xaalku waa xasaasi, meel kastana marxaladaha kala duwan ee dalka waa isbabedele. Bal daqiiqad walba iyo wixii soo kordhaa halkan ama channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.